Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa waaye kusoo dhawaada channelka Hooyo Hogol. Gurigii jikadii oo karata ay dheeleyso saaka loo soo kacay. Usually school iyo waxaa la isku diyaarin jiray marka holiday la galay. Marka guriga markaa iska jikadii iska nadiifiyey iyo weelkii, marka jika nadiifa leh wax ku sameyn kartaa, mogtahay. Marka quraac yaroo boobsiis aan iska sameynayay. Ilmaha badanaa waxaa waaye wax yaroo iska jilicsan inay cunaan ay jecel yihiin. Marka malawax sida loo qaso qof walba wuu yaqaanaa koley. Insha Allah maba isku taxalujinin inaan bit by bit usoo geliyo, laakiin laba xabo sausage aa meesha sii ku rido iyagoo bacda qabo. Sababta ugu ridana waxaa waaye minas dheecaanka iyo dheefta midna ma ka baxeyso. Shaah yar oo madax joojis ah iska suubsaday oo qaac iskaga siiyo. Canjeerada cabaaraa la taagnaa la dubaa, ma ogtahay. Marka waxaan kaloo sameynaya marka canjeerada dubo, birteyda iyo waxayga aan diyaarsaday, saliideyda diyaarsaday, saxankii aan ku shubi lahaa aan diyaarsaday. Birta intay kululaanaysa la sugayaa. Kadibna waxaa waaye sausage-keygii ayaan isagana bacda ka fiiqan doonaa, laakiin weli dabkii aan sugayaa, waa dhararooyaa intuu ka kululaanaya, sugi la ahaybo. Waxaa isleeyahay ma kuu karkaro. Marka sausage-kii bacdaan ka fiiqay, kii kaleeta hadda ka fiiqooyaa. Marka biyahaasiiti waa inaan ka daadiyo. Markaa sausage-ka kadib aan biyo qandaca ku raaciyo, haddana biyo kusoo shubo waxyar oo biyo salka jooga ah, si uu waxyar warm leh u ahaado oo kuleel ay bahasha u qaboobin sausage-ka. Marka hadda waa miiraya, wax biyaha dhan waan ka daadinaa, isaga dhan waxaan ka dhigayaa macnaha sidii baastada camal aan u miiraa, ma fahanti? Baastada camal markaan u miiro, digsigan isaga shabaqiisa iska wato. Marka biyo yaraa ku raacinaa, saa idin sheegabo. Hadda waa kaasita isagoo qalalsan oo biyihii ka dhameeyey. Waxyar biyo yaraan ku furay dhac dan. Kadib waxaa waaye halahaas yarka ahaa dabka la saaraa, kadibna waa ka daminayaa. Saliid iyo waxba iyo ma ku suubinayay, mana ku kalaankalaayay. Soo ilmaha waxaas ma jeclo. Malawaxna asaaba already saliid qabo. Marka asoo saliid qabo ma arkino, haddana inay saliid kale lagu sii shubo, wixii dhan waxay isla noqonayaan oily too much. Marka canjeeradii kulli intaan ka dubaayay maku qabanin.
Because waa joojoojinaya videoga, waxaa inuu ugu dheeraado haddaaba u malaynaya inuu aad u dheeryahay. Marka markaan canjeerada waxaan sameyni doonaa, waa canjeero fudud, waa canjeero malawaxa saa u taqaaneenba ah, iska jilicsan, macaan. Sokoraa already sidii ta kale loo qasi jiray loo qasay, laakiin waxay dheer tahay sometime waa aragtay suqaar ama wax oo kalaan kalaan ku cunaa. Laakiin marka hadda kan waxaan sameynaya aniga sausagekan ku duubayaa, sausage roll camal. Marka dhexda ka geliyo, qaar waxaa marinaa cheese, qaarna asoo waxba marinin dhexda ooga duuduubaa, kadibna saasay ilmaha ku cunayaan. Marka saas uu dheeryahay, laakiin waa u kala gooyaa ilmaha, dhexda uga kala jebinaa si oo si yaroo fudud ay qabsadaan. Marka siduu dhexda ka yahayna anaa idin tusaayo, because marka dhexda laga jaro, sausagekii oo dhexda ku jiro iyo canjeeradii isla qaninayaan. Waa cunto aad ugu fiican ilmaha, aadna u fudud, dhib badanna aa gelaynin, saliid badan iyo basal jarjaro iyo wax usuubina aa gelaynin. Ayakana saasay ku cunayaan, maanta dhan ku laalaabanaya. Marka xataa meel ayagoo quraacdeen hag camal iska soo laalaabanaya maanta dhan, waa isaga badiyaa. Meelkii aan cajiin ku qasay iyo wixii yaryarka oo ku adeegtay aan iska raacinaya, because most of dishwasherka iska geliyey. Markaan weelka iska hufo oo iska dhaqo, because haddaa cajiinka la dhigtid ama baaquli weyn ee meesha sii gelayso waa kugu badanayaan. Marka anigana hooyo waxaa ahay howl badan oo maarkano, sida ilmaha hooyooyinkeena Soomaaliyeed lagu yaqaano. Hawsheena waa iska taaganahay maanta dhan, shaqa lee qabanaynaa. Markaan fariisano haddana tukalaa soo baxee. So at least intaa ilmaha quraacda iyo la kala siinayo, jiko nadiif ah oo haddana ma arkino, maadaama habeenkii aan xalay sii hagaajin waayay in oo iyadoo jikadii oo nadiif ah ay haddana quraacdooda ku cunaan, kadibna weelka lagu quraacdo makiinada dib u geliyo. Marka hadda weelkii noo socdo waan dhaqaynaa. Videoga waa soo boobsiin doonaa insha Allah. Markaasa